Ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay korankii iyo mu'aamaraadka uu wado. Waxaynu ognahay inuu isku shaandhayn uu dee uu doonayo inuu ku cimri dherarsado, meeshana kusii fadhiyo inuu samaynayo amase uu sameeyey hordhaceediina laynoo soo sheegay. Waxaynu ognahay, waxaynu saaka ognahay inaynu maanta ku soo qaadno oo uu kusoo uu doonayo inuu ku bedelo Taani, ninkii Taani Dabagale ninka la yidhaahdo, si loogu isticmaalo reerkiisa. Bal hadda dhegaysta, wuxuu doonayaa ninkii gaashaandhig ahaana inuu eriyo oo cid kale meesha uu keeno. Wuxuu doonayaa ina Kaahin oo dee ku fashilmay meesha inuu isna asturo oo qof kale meesha keeno. Marka waxaan leeyahay qodob waa Garxajis, nimanka Garxajis la yidhaahdo, qodobna waa ummadda kale. Qodob waa Garxajiso, ninkani waxay kula dagaalanteen inaanu ku darsan labadiisa sannadoodna 24-ka bish sanadka 24-ka ayaa looga dhigay. Nimanka uga dhigayna waa nimankii la shaqaynaya jeegaan, kuwiibaa midna qaarna kursiga idiin fadhiya, qaarna cumaamada idiin soo qorteena dhex isaga kiin dhigeen ummad xaq sooraysa. Halkanna maxkamaddana ururadii baa taagan oo maxkamadda taagan oo Cabdilaahi Darawal iyo inantii waa kuwan ashkatoonaya. Bal hadda dhegaysta, meel uu qoraal ku qoray oo uu leeyahay wax asaan yeelayna oo uuse soo taagayna ma jirto. Marka waa ila meeraalaysadii uunbuu wadaa ninkani, ila meeraalayso ayuu wadaa. Ninkaa ila meeraalayso wada ee la doonaya buuraha in laydinka soo dejiyo oo la doonaya in laydin gumeeyo, idinka idin taalla. Wax doorasho oo idiin dhacaysaa ma jirto. Waxaa ogeydeen in Caare baxay oo uu Sanaa galay, mabuu galin deba gacan libaaxiisa wey. Wixii ka dhacay baa ka dhacay ee ogeydeen. Waa soo xarayseeno, wuxuu yidhi ma arki kare, iga masaafuriye. Waxaad tidhaahdeen war caqli dowladeed ma hayna, caqligeedaynu ku kala tegayna. Waa kii dee Ilaahay caafimaad ha siiye suldaankii guud ee Habar Yunis yidhi caqli aynu leenahay aan meesha ku kala baxno, ninkani caqli ma haye. Wedinkii masaafuriyey maalintii baa laydinku bilaaba, ama hablihiina caarka ha la garaaco ama raggiina xiniya ha laga saaro. Maantana waxaa la doonayaa buurta inta laydinka soo dejiyo in gunguni dhashay laydinka dhigo. Doorasho la qabanaya wallaahi ma jirto. Meeshan munaafaqad baa ka socota. Magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa gubtaan mooyaane, magaalada Hargeysa oo aa gacan saartaan mooyaane, inaynu xalaalowno ha sugina, inaynu xalaalowno ha sugina. Meeshanna doorasho u idiin qabanayaa ma jirto. 24-ka ayuu yidhi wixii aa kula dagaalamayseen oo reedi wuu gaadhay. Marka maxaynu ku dagaalamaynaa? Carruurta siidhiga iyo ugu dhiibaysay. Marka waxaan idin leeyahay doorasho meeshan ka socotaa ma jirto. Buurtaa lagu sii qulqulo, gala buurta, wada gala, magaalooyinkiina gala, canshuurtiina joojiya. Meeshan waa laysu hub uruursanayaa, ciidan lama hayo, waxba lama hayo, meeshu waa rogmad iskaga. Waxaan idin leeyahay meeshan doorasho soo socotaa ma jire. Inteenna hadhay aan kala badbaadno, waayo caqligii aa ku keenteen inaad ku kala badbaadisaan caqligiibaa iminkana jooga degaankiina uun iskuurgarays. Ganacsatada danteeday wadataa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka caqliga idiin ah ee yidhi waxbaanu idiin soo goyn, bal degaankooda eega, bal dhibaatada gurigooda ku socota eega. Ma kuwaye aad kuwii aad aragtaan gurigoodii oo gubanaya ayaad leedihiin tale ay soo gooyeen ayaanu qaadanaynaa? Ninka caqligiisi gurigiisa gubayo miyaanu kaagana gubay? Bal Garxajisow, Ilaahay baan ku dhaariye dib isugu noqdo oo Waxaan aa u xilaynaysaan iyo doorashadan aan jirin ee laydiin soo muuseynayo iyo nimanka aad leedahin waanu maqal, bal guryahooda eega, raggoodii baa la hayaa oo aanay ka hadli karayn oo aanay la hadli karayn Dhulbahante. Intay isa soo taageen bay yidhahdeen, haddaanu nahay beesha Habar Jeclo waxaanu la mid nahay ee beelaha kale. Markaasuu midi yidhi intuu soo qabsaday, godobtii aanu raadinaynay Habar Jeclay noo gashay. Ma garanaysaa? Habar Jeclo ayay soo gashay. Marka waxaan idin leeyahay, caqliga laydinla yimi waa caqliga haddaba noocaas. Ha ka soo degana buurtiinna, doorasho dhacaysaa ma jirto. Gaari yar baa ka qaadeen meesha la yidhahdo Dhuqush, barorta ka dhacaysa wadinka arkay. Dadka haddaba aad wax u diranaysaan waa dadka noocaas. Dadka aad u diraysaan ama Dahabshiil ha samaysto ama Maxamuud Guuleed ha samaystee, waa daalimiin is urursatay weeyaan oo ka baayac mushtaraysa dhiiggeenna. Ninkaa dhiiggiisii aan waxba ku falayn, kaagana waxba ku fali maayo. Waa nimanka aad aragtay. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaamtihiin, buurihiinnaa saaraada. Dagaal baa waa lama huraan walle, bal meel ku qorta, dagaal waa lama huraan. Garxajisow, waa lagugu maqan yahay, waa laydinku maqan yahay. Anigu waan idiin sheegay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, bal hadda dhegaysta, qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii SSC Firdhiye, madaxweynihii SSC wuxuu Bisha Cas u soo dhiibay hay-adahan afar nin oo dhaawac ah, dhaawac xuna, si aan loo eedayn oo la odhan iyagaa dilay. Bal hadda dhigay eega, uu yidhi dadkoodii u geeye. Bal ka warrama, dhaawac, afar dhaawac culusa ayuu soo gudbiyey si aan loo eedayn. Bal hadda eega, dadkoodii loogu gudbiyey. Taasina waa taa oo waxa weeye waa Firdhiye. Midda kale waxaan arkayey, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa hadlay Maxamuud Xaashi, afar nin oo isku reera oo ay isku Habar Jecla yihiin oo Maxamed Abakore u jawaabay ninkaa, oo mid si xun u caayeyba oo aan la yaabay ninkaa ashaxmadiis. Marka waxaan u sheegayaa, aan leeyahay nimankan Muuse Abokor iyo Cumarow, nimankani magaciinay ku shaqaystaan. Nimankani Maxamed Abakor la leeyahay magaciinay ku shaqaystaan. Meel kasta oo tuumba ku jirtana iyagaa jooga. Adigana in xaaba lagaa dhigaa la doonaya. Waxaan idin leeyahay, degaankaasi waa degaankiinnii. Balada dhegaysta, waxaa laydinka baahan yahay maanta, waxaa laydinka baahan yahay inaad gogol dhigtaan oo aad Dhulbahantee la hadashaan, wax la yeelataan. Anigu run baan idiin sheegaya. Iyo Garxajiskaa barya meesha yaalla intiinaas shira. Nimankani waa masiibo ku shaqaysata magaca Casood. Hudheelka la yidhaahdo ee Hargeysa ku yaalla laynoo fadhiya. Casood maxaa inaga yaala? Casood, bal Casood yaale, bal Casood taayira u yeeshaa layna yidhaahdaa. Casood yaale, Casood baa laynoo fadhiya. Haddaydaan ka tashan oo nimankaa ka tashan oo nimankaas magaceenna isticmaalaya ee ku isticmaalaya afarta nin, baleeg iminka guurtida waayo, waa nin Maxamed Abakoro Nuuxa. Ninkani waayo lagu leeyahay arrimaha gudaha, waa nin Maxamed Abakoro Nuuxa. Ninka biyaha waayo, waa nin Maxamed Abakoro Nuuxa. Hay-addan barakacayaasha ninkan dee dhergey ina xinif meel kasta commissionku waayo, guddoomiyaha commissionku waa nin Maxamed Abakora. Meel kasta oo qoyanna iyagaa fadhiya. Nimankaa iskaga hadha. Magacan baas Cibraan iyo Sambuurkan ay isticmaalayaan oo ilmo reesh Isxaaqe, idinku degaankiina iyo dadkaa la degantihiin wax la yeesha. Anigu taladaasaan idin siinaya, taladaasaan idin siinaya, taladaasaan idin siinaya. Waayo markii hore dad wanaagsan baa ahaydeen, dimuqraadiyad baa idinku ahaydeen.
Waxaad la socoteen Udub. Udub baa la socoteen oo dimuqraadiyaddii horyaala la socoteen. Iyaguna waxay la socdeen nimankan iminkayna baabinaya Habar Awal. Been idiin sheegi maayo. Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, waa laydiin ooy, waa laydiin ooy, waa laydiin ooy, ya waa ku soo yaacdeen. Xabaddaa quraa firigfiriglo Maxamuud Xaashiyo xabaddii bay isugu wada tegayaan. Annagaa ka soo hor jeedna, waanaanu cambaaraynaynaa. Magacanna ma laha, aabbahoodna ma leh, hooyadoodna ma leh. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa degaankaa ballaarin la siiyey, ilaa iyo Saaxil, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Sool baa degtaan. Dadkaa aa wada degtaan wax la yeesha. Anigu talaan idin siinaya, wax Habar Jecle la yidhahdaa ma jirto. Wax Habar Jecle la yidhahdaa ma jirto. Niman yow, ka tashada. Anigu waan idiin sheegaya, ka tashada, ka tashadaan idin leeyahay. Oo dadkaa aad wada degtaan ee aad wada degan tihiin wax la yeesha. Intaasaa lanugu idin odhanaya. Oo gogol ha la dhigo Sool iyo Sanaag, gogol ha la dhigo, waayo degaan baak idinka dhexeeya nimankan. Degaankooda ha maamusheen, haddaa isku darsanaysaana idinka idin taalla. Laakiinse waxaan laydinku wadaa in laydin shido oo godob colaad laydin geliyaa la doonaya. Iyaguna sariiraa ku jiifjiifaan oo casood laydin fadhiyo, dhiiggiinna iyo dheecaankiinuna buuraha ka daato, iyaguna ay casood marba cumaamado kale rogtaan. Marka waxaan idin leeyahay saaka, idinkuna intaasaan idin leeyahay. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin ka u jawaabay, ka u jawaabay. Guutooyin baa gurigoodii hor fadhiya ku jaralayaa, waa Solomadu. Guutooyin baan ka hayaa. Markaa Musaa Bokor iyo Cumarow, raggaa aan guutooyinka ka hayo ayaa idiin nacnacle ee bilaa caqliga ayaa doonaysaa inaad daba gashaan. Iskaga hadha Ilaahay haddaa garanaysaan oo degaankiina u yeedho, gogol dhiga. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay, si wanaagsan oo dee kala kaana baad u hadashay. Waxa lagaaga baahan yahay, waayo waxa joogo oo dhan waad garanaysaa, inaad kaxaysato odayaasha oo gogol dhigto ama oog iyo guumays dhexdooda gogol dhigtaan. Bal waynu hubsanaynaa. Waxa kaloo dee laysoo gaadhsiinaya in Ceel Afweyn agteeda nin Dhulbahante reer miyiga ay Habar Jeclo ku dishay baa layidhi. Waynu hubsanaynaa markaa, bal waynu soo sheegaynaa siduu loo dilay, waa ku jirtaane halkii lagu dilay iyo sida loo dilay ba soo sheegi doontaan insha Allah. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay qolada SSC, dowladdan SSC ee Khaatumo iyo beesha Isaaq, ila dowladda ma jirtee, Samaroonna wataa tashatee, iyo beesha Isaaq iyo SSC, nabadda ha la ilaaliyo. Guushiinni waa gaadheen. Waanu aragnaa inaa wax tuurtuuraysaan iminka, waanu aragnaa inaa oog wax ku tuurtuuraysaan. Waxaad tiraan anagu xabad soo ridi mayno. Waanu aragnaa. Waxaan idin leeyahay nabaddu ha idin deeqdo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kii meydku ka dhacay, meyd buu sida uu ka dhaco, wuxuu yidhi hadduu sii go'a yaa mina nin abtiyihiin bay cuneen. Ma Dhulbaanta la eedeyni, maxaabiis bay laayeen iyo abtiyaashood bay dilaan iyo yaa. Ilaahu hana shoocadayn buu yidhi qurxmaarka. Ilaahayow hana shoocadayn yaa. Marka waxaan leeyahay colaaddu yaanay degaanka gelin. Waxaan la hadlayaa beesha Dhulbahante iyo beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis Bari yaan la hadlayaa anigu. Colaadaasi yaanay miyiga gelin. Hadday miyiga gasho Waynu garanaynaa dee macnaheedu. Oo waxaan dhammaanay, dhammaad ma leh. Maamul baa la dagaaltay, waad 8 bilood baa kusoo afjarteen, weliba mashruuc ahaa. Soniga fadhiya, soniga fadhiya baan rabno anagu ya. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, nabadda, nabadda, nabadda ha la ilaaliyo oo nabadda yaan lagu ciyaarin. Wixii dhintay way dhinteen, wixii dhaawaca waa dhaawac, wixii maxaabiisi waa maxaabiis, waa laga wada hadlaya. Horta nabadda ha la sugo. Wax walba nabadda uga horeysa. Maxaabiis iyo waxaa laga hadli maayo, nabadda ha la sugo. Nabadda marka la sugo ayaa wixii kale na laga wada hadlaya ee nabadgelyo lagu wada joogo ayaa loonaya. Haye, maxaa kale, maxaa kale? Laakiinse sidan loo socdo sifaheedaan arkaa, sifaheedii yaa muuqday iyo sixiradeedii, sifaheedii baan arkaa anigu sifaheedii baan arkaa. Ma waxaaraan aqaan buu yidhi mise dudumo inta yuhuud fadhiyo, yuhuud ee mujrimka ahin wareegayo ee koran dhaqle meelaha silaq silaq leeyahay. Dagaal waa lama huraan, been idiin sheegi maayo. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay, dhiigga dadka kala gura, qabyaalad iyo qurun iyo isku dir iyo kala dir iyo midba miduu dhiib. Waxaa inta ay nimankaasi idin hor fadhiyaan, nin kastaana iyagu u karaysan yahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Inta ina Biixiyana Kaahin iyo Salabaangaan idiin joogaan, Isaaqo, nabadna ha ku seexanina, wax kalena ha ku seexanina. Midda kalean idiin sheegaya, ummaddaas eeg, waxaan inay baaba'do ayaa Ilaahay ugu talay, waayo dulmigii baa hadheeyey, hadheeyey, hadheeyey. Waxa weeyaan inta baladeege gobollada waaweyn baan idiin sheegayay. Gobolka lagu yidhaahdo Awdal ee caasimadeedu Boorame tahay, Maroodi Jeex oo Hargeysa, Togdheer oo Burcaa, Sanaag oo Ceerigaabaa, Sool oo Laascaanooda, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Markaasaa waxa loo samaystay one way in, one way out, inaad albaabna ka gasho, kaa aad ka gashayna ka soo baxdo. Waa Hargeysa keliya. Kastamkii oo dhan baa waxaa laga dhigay Hargeysa agagaarkeeda keliya. Airport keliya Hargeysa laga sameeyey, inta kalena waa la xidhay airportadii. Waa si ummadaas loo toojargareeyo loo yeesho. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, Tog Dheer waan airport ahaynday, Ceerigaabaan airport. Markaasaa maalmo dambe jay yar bay ku shubeen si muraado ay leeyihiin helicopterna yaryar usoo fadhiistaan. Bal waxaa naloogu sheekeynaya Ismaar Dhulbahante markuu arkay Buuhoodloo Burco xukunto, airport bay samaysteen. Reerkaa degaankaabaa samaystay. Markaasaa wiigii laba jeer ay uga soo degi jirto, ay uga soo degtaa badda. Iminkana waa Buuhoodle, Laascaanood iyagaa samaystay oo ina Jabuutooba airport gooniya samaystay. Kuwana airportadii baa laga xidha oo dekede kalaa laga xidha oo meel kasta waa laga xidha. Waxaa la doonayaa naf koob biyaha haddaad u baahatay inaad Hargeysa tagto. Meesha Isaaq gumaysay ee baabi'isay ee rogtay waa Hargeysa, oo magaaladaa wey, waa magaaladaa wey ee loo fadhiistay xafiisyada looga furto, dhiiggooda in lagu kala iibsado. Ka war, saddex diyaaradood baa Buuhoodle ka soo dega, ka war. Waayo qofka wax la yeesha ama ku soo biira wuu baaba'aa unde. Laakiinse haddaad iskaga tagto oo danahaaga raacato, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan idin leeyahay, gogol ha la dhigo, gogol ha la dhigo, gogol ha la dhigo bari. Oo waxaan idin leeyahay, nimanka lagu yidhaahdo Garxajis bari iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahanti haska odayaashooda isugu yimaada, ha ka wada hadleen degaankooda. Waa haddama waxbaa dhacay imika. Tuurtuuristana ha la joojiyo. Inta nabadaasi xidhmayso, tuurtuurista ha la joojiyo. Marka waxaan leeyahay, saaka ha la joojiyo. Nimanka Muuse Abukor iyo Cumar Rawanigaa u sheegay waxa la gudboon, waan u sheegay. Taladaas idinka idin taalla, idinka idin taalla.
Nimankan caqliga doofaarka waxba uma yaalin. Kililka Shanaad bay degaan, Kililka Shanaad ayay degaan iyo Burco iyo agagaarkeeda, waxba ma soo gaadhayaan, waxba ma soo gaadhayaan.